Aan waxaan go'aan ku gaarnay, tiri, habeenkii markuu imaado gurigiisa qayb jaranjarta hoosteeda ah inaan u galno. Waxaan kaloo sameynay, tiri, indho shareero aan soo iibsanaa, saa isku duuduubnay, xataa saas haddii lagaa dhaho si aanan loo fahmin. Waxaa la gaaray, tiri, habeenkii aan ku ballanay inaan ninka garaacno oo miirka u toosino. Kabacdina caro aan beeganayay, tiri, asaan waxaan u galnay jaranjarta hoosteeda. Ninkii waaba imaa waayaba, ilaan meelihiisii iyo naaga shukaansigiisii shabiskiisiyuu jiraa. Markuu imaa waaya, aniga saaxiibadii u tegay: "Naahiblaayo, seetaa, ma fiicantahay? Xaajigii aaw?" Ee xaajigii shaquu kusoo dahay. Waa xilli meelihii oo dhan la xirxiray, shaqana aysan jirin, meelihiisii jiraayo hoteelkii iyo naagihii baktigaahu la sheekeysanaya. Markaasaan qalbiga ka eriyay, tiri, walowsan jirina ii kaadi. Bartiyaan ku sugnay, tiri, waa xilli habeen bar ah. Sidaa u sugaynayay, tiri, oo u sugayna oo u sugayna, uu soo baxaya ma ahane. Gabdhihii waxaan ku heshiinay, tiri, mid ay isku cid yihiin markaan garaacayno inay ayadu luuqadooda kula hadasho, aniga haddaa hadlo wuu ifahmaaye. Ay kabacdi markay garaacaydo waxaan ka xasuustaayay, tiri, inay tiraahdo: "Waryaa, walaashayaad ciishe." Kabacdi anaa soo ordee, caradiyaan shab ku siiyey, tiri. Markaasaan hordododododuf sidii dooro ilmaheeda laga qaata aan ku eriyey, tiri. Dhulkaa isla galnay, tiri. Dhulka markaa isla galnay aan labadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa, walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta idiin wado, sida aad ciwaanka hore kusoo maqasheenba, waa qiso aad u cajaa'ib badan. Gabadha qisadan ila soo wadaagtay waxaan u baxsanayaa Leylo. Waxay ku nooshahay qeybad ka mid ah wadamadan qurbaha. Qisadeedu waxa ay ka bilaabatay ama sheekadan ay nala wadaagayso waxa ay ka dhacday Kenya sanadku markuu ahaa adigu 2000 oo 2 sano dhiman camal, adigu 1999-kii, 98-dii. Waxaa dhacdayay tiri Leylo, waxaa jirtayay tiri gabar aan saaxiibo nahay oo aan aad isugu fiicnayn. Gabadhaas aan saaxiibada nahayay tiri waxay nolol wadaagaan wiil ama nin ay aad isku jecel yihiin. Family ahaan waxay ahaayeenay tiri dad aad u ladan. Waxay tiri saaxiibaday xilligaas oo aanba 2000 la gaarin, gurigeeda alaabta taalo ma waxaad isleedahay yacni xilligan oo kale alaabaha hormarayoo yaala camal ayay aheeday tiri. Gurigeeda markaad gashid, quruxda iyo alaabta u taala iyo waxay tiri ayada iyo ninkeeda siday isugu yacni soo baxayaan inaba khayr dabiici waa. Gabadhan waxay tiri saaxiibaday waa qof afgaaban oo dayibad ah oo bini aadan intuu bini aadan wanaagsan yahay wanaagsan. Waxay tiri hadday rabto xataa inay kula hadasho, hadalkeeda siduu kugu soo gaaro ma ahan easy. Aad qof yacni cajaa'ibahay ahayd saaxiibaday. Marka waxay kasoo jeedayay tiri qoys ladan, xaajigeeduna wuu ladnaa. Weliba ayadu waxay kasoo jeeday qaraabo ahaayeen nin aad Kenya caan uga ahaayo, dadka gacan qaba jiray oo wiilasha dhalinyarada oo shaqla-aanta ku dhacdo wax siin jirayoo yacni macruuf ah. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri saaxiibaday gurigeeda markaan tago, alaabta u taalo iyo gurigeeda siduu u sharaxan yahay, dee waxaadba isleedahayba gurigan iska daadaawo, haba kasoo bixinba. Ninkeeduna waa nin shaqaysta oo iska dhalinyaro ah. Adigu waa laba qofoo isku soo baxayda. Magacyadooda saddex caruur may tiri mise afar caruur ay isku hayeen. Magacyadooda hooyada, aabbaha, ilmaha kulli hal xarafay ka bilowdaan. Masalan oo kale C C C C N N N N H H, taas oo kale camal ay ka wada bilowdaan, aabbaha, hooyada, ilmaha. Waxaa dhacdayay tiri marka saaxiibaday gurigeeda waa tegi jiray, way isoo booqa jirtay, waa booqa jiray, dad aad isugu fiicanaa ahayn. Maalin maalmaha ka mid aha waxaa dhacdayay tiri saaxiibaday aan gurigeeda tegi. Gurigeeda markaan saaxiibaday tago, duhuradii gurigu aadoo isugu daadsan yahay.
Daahu malaha waa soo go'san yaha. Waxay tiri kuraasta midba meelay u jeedaa, kab ku soo dayeysa. Adigu guri aad isleedaha meeshaan dagaalkii sokeeye maa ka dhac. Naa heblaayo, maxay tahay gurigaaga sidaan isugu daadsan aan iraa? Markaas waxay tiraa, heblaayoy ama abaayoy, ilmo gurigay joogaan waayo, dee waa guri iska ciyaaleedoo saanuu isugu daadsan yahay. Waxaa dhacday tir marka anoo la yaaban gabadhan sidood gurigeeda duhur isugu daadsan yahay, oo dee waxay tiri isdhahaayo, talow gabadhan gurigeeda ma dagaalaa ka dhaco? Maxay tahay daahan maalin walba go-an, fadhigan kala jiidan, gurigan asaga dhan nooca kalaa? Anoo sida u yaaban aan maalin maalmaha kamida waxay tiri meel iiga hor imaata xaafadayda iyo xaafadeeda. Markii suuqa loo socdo, aniga xaafadayda dhanka suuqa soo jiro, way iga hor timaaday. Markay iga hor timaaday aan waxaan iri, heblaayoy, xagee baa u socotaa? Marka waxay qabtaa cabaayad adigu aan nadaafad zaa'ida ka muuqanoo iska barabara, wasaqa iska leh adigu ay qabtaa ama ay gashantaa. Markaas waxaan ku yiri, heblaayo, xagee u socotaa? Waxaan u socdaa koofeerka oo tintaas soo hagaajisanaa. Gabadhan waxay tiri maalin alla keeno tintay soo hagaajisanee, koofeeray u sii socotaa. Ilaa waxay tiri bishii adigu 6 beri iska fahma basaysan tinteeda soo koofeer gareyneyn, inta kale koofeerkaasay u sii socotaa. Dee waxay tiri naag Soomaaliyeed oo sidaas gaariyad u ah oo sidaas raaliyo u ah hadday jirto boqolkiiba waa halay tiri, haddii kalena maba jirtaba. Maalin alla keena daily ay koofeerka u sii socotaa. Habeen habeenada ka mid ah gabadhii gurigeeda imaaday. Waxaan u imiday tiri daahii soo go'sanaayo inta la bedela daah kale lagu xiray, fadhigiyo dhar daaha ku soo baxayo u eg ama shabahaya ama yacni bilaaya asagana dhag lagu siiye. Waxay tiri carafta guriga ka soo baxaydo aqligaagaa diidaa. Tiyo waxaan u tagayay tiri inta labisatay, kabadhaa dheer ku taagan, tintii maanta ay soo foonaysana saa u daysayoo dee aa isleedahay tani qofkii arkaba uusan ka jeesanayn. Waxaan ku iriyay tiri, heblaayoy, xagee u socotaa? Maaroosaa u socotaa? Say tiri may. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri ilmihiina waa la seexiyey guriga maanta duhurkii aan islahaa waa laysku dagaalay. Waxay tiri subxaan Allah, suu u kala toosan yahay, shay walba meeshii loogu talagalay uu u yaalo, waaba la cajabayay tiri. Markaas waxaan iriyay tiri, naa xagee u socotaa? Maaroosaa u socotaa? May. Okay, xaajigaa macnaha casho ku wadaaya miyaa oo cashaa u socotaa? Maya, casho uma socdo, cashadii waa diyaaro. Waxaan ku iriyay tiri marka saa haddaanaan aroosna aadan u socon, dee aadan xaajiguna casho ku geyneynin, saan dhan maxaa kuu labisa? Maya, hebelaan soo dhaweey haaho, dee xaajigiyaa soo socda, cashadiina waa diyaar. Waxay tiri anigu naag waxaan ahayay tiri la yaaban gurigayga waxaaba laga yaabaahay tiri labiska noocaas iska daaya, surweel dabagaab inaan ku joogo sida naag diyaar u ah. Ayaduna waaba naag waxay tiri kabadhaa dheer inta gashatay, diracina daraandara gashatay, dee say u labisantaha aada la cajabaysid, tinti foonaysoo daysay. Anigoo la cajabsanaan gabadhii ka soo tegay tiri. Waxaa dhacday tiri marka aniga familka qoys ahaan gabar xaasaan ahay tiri, famil baroboleenna wuu i haystaa oo aniga ninkaygu waa la igu qasba ninka. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxay tiri ninkayga ka xanaaqay. Markaan ka xanaaqayaan iska baxay, meel xoogaa noo jirta aan aadayay tiri. Meesha marka hoteelaa ku yaalo, hoteelkaas agtiisa anigoo maraaya aan gabar ku kulana xaamilo ah. Xilliguna waxay tiri waa qorax kuleel wirwira. Gabadhiyaa waxay tiri Leylooy abaayo, hoteelkaas biyo iiga soo qabo, casiir iiga soo qabo, waa haraadanahee. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, naayaa, meeshaas yaa la igu sawirin, waxaan qurbaha ka imaado oo alle aanan ka cabsanayn oo allihii rasuulka ahayn aan meeshaan galee, wax isqabiy waxaan isqabina ma aqaaniye, meeshaas ha igelin, yaan la igu sawirin. Markaas waxay tiri, naa hoteelka dhinacaas kalaa laga maraayo, waa caadiyo, casiirka waa laga gataa, orod iiga keen. Okay yaa iriyay tiri, meel kor ah waa meeshii koreyadan koray, casiirkiiaan gabadha uga soo gadmaagay. Saa waxay tiri casiirkii gabadha uga soo qaad markaan maagay, waaba gabadhii heblaaye ahayd ninkeedii iyo naagoo gacanta is haysta.
Oo naagtu saloolanayso, ninka aaba moodidba inay ayadu dhaxashay oo ayadu iska leedahay. Waxay tiri naag indho waaweyna ahee, indhihii inta galka ka baxshay oo waagii igu baryay oo rumaysan waayey, aan ninkii ku dhankagay tiri, waa ku dhanka, sorry, waaba ka soo jeesa waaba saasaa u dayaayay tiri. Kabacdi waxay tiri ninkii markaa ku dhankagaa waxa ay arkay nin asaga la socday. Markaasuu wuxuu yiri tiri, wuu soo jeediyey, anigina isla markiiba waa soo jeesta. Waryaa, naagtaasi si khayra dabiiciya kuu fiirinaysee sii jeedee ogow. Anigio soo dhaqaaqay tiri, casiirkii wado oo gabadha dhankeedii soo socdo, waxaa laga qayliyey tiri meeshii gadaal qaylo sawaxan hal mar. Markaasaa waxaa isiriyay tiri, talow ma kuwii meesha joogay, nimankii naagihii meesha iskula fara ciyaarayo wada joogayaa soo daata? Saan haddaa u fiiri, ani asagu indhaheen yaa isqabtay. Markay indhaheen isqabteen, waa fiiri, waa fiiri, waa kasoo tegayay tiri. Maalinkaas kabacdi waxaan go-aan ku gaaray inaan guriga saaxiibaday tegin oo aanan lug dhigin, because waxaan isleeyahay tiri, ilaan kii siraad ka qabatay haddaad guriga tagtid ama asaguna uu gurigiisa tago ama uu isiraa xaaska tiyaa kugu dirto uu ku arkaa, gurigaba ha tegin. Hadday malaha wejiga u gafuuriso, wuxuu isleeyahay tii lee soo dirtay, agteedaba ha tegin. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, maalin maalmaha kamida baryo iyadoo kasoo wareegatay aa ninkaygii shil galay. Waxaaba ii imaadayay tiri ninkiyaa xaaskiisa wuxuu ku yidhi, heblaayo, saaxiibadaa Leylo ninkeedii inuu shil galay ma og tahay? Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, may. Saaxiibadayaa dhahay, saaxiibadayaa dhahaysa may. Soo bax, Leyla u tegaynaayo, ninkeedii shiluu galay. Way soo baxeenay tiri, waxay imaadeenay tiri gurigeygii. Waa soo dhaweeyey, casiri waxbaa u shushubay, ninkiisa salaameen, xaaladii ay ugu wareysteen, cabaaray nala sheekeysteen. Kabacdi way baxeen. Ninkii wuxuu suubiyey tiri, kaascaad uu wuxuu uga tegay tiri furihiisii gaariga. Markuu furihiisii gaariga ka tegay, uu gabadhii inta dejiyey oo ay banaanka aadeen, uu furihii usoo noqday, ilaa edabdarro uga tegay. Markaasaa isla markiiba albaabka laii soo garaacay. Albaabkiiyaan furay. Dumaashihee, maxaa kugu dhac? Furihiyaan soo iloob. Furihiyaan usoo qabtay tiri, aan siinayaba gacantuu igu dhegay. Gacanta markuu igu dhegayaan waxaan eriyay tiri, hee, maxaa jira, maxaa qaldan? Danaan kaa leeyahay noo, inaan kula hadlaan rabaa, arrin muhiim ah inaan kaala hadlaan rabaa. Waxaa eriyay tiri, okay, meel hebel aan isugu imaano, meelaa ku ballamiyey tiri. Maalin maalmaha kamid ah meeshii aan isugu imaanay tiri. Meeshii markaa isugu imaanay oo wuxuu yiriye tiri, day waaba aan kaa helay Leylo, waa iga dhex baxday, waa ku jeclaaday. Waxaa iriye tiri, war maxaa kaa qaldan? War waa idab darantaha, maxay waxaa ku hadlaysa? Dumaashigayaab aheeda maya. Midda kale, naag mar waa howla qabo, xaasaan ahay. Inta soo booday wuxuu yiriye tiri, fiiri, inaa xaasta waa oga, laakiin kaas laa walaa waaye, ninkaasna inaad isfahmayno, qir iyo qir kale istaagteenna waa ogahe, aan isku dhagsanaaniya adiga. Waxaan ku yiriye tiri, dhegeyso, haddaad isleedahay Leyla siray kaa haysaa, sirkaa ma haayo, laakiin waxaan ku dhihi lahaa gabar gabar dhaaftaad qabtaaye, gabadhaada ilaasho, miragunta ku jirana kuwa geed saara looma daadiyee. Naagaha aad 24 saac la socotid oo kuwo qurbaha ka imaaday iyo kuwo ku dhali kara ah iska daa. Ilaahayna raali kama aho, naagaad qabtid maahan, iska daa. Naag haddaad guursaydi waa wax la qaatoo la yaqaano, laakiin maalinba naag wad sharaf iyo cisi midna kuuma ahee, iska dhaaf. Inta soo boodo wuxuu iriye tir, allayle waa ifaanti, wax garadaa taha. Waxaa isdhahayay yacni siray kaa haysaaye, adigana sir ka qabo, laakiinse waa ifahamti. Waxaan ku iriyay tiri, sirta aan kaa haayo waa mid adiga danku waa inaa iska daysida, iska daa, gabar fiicanaa qabtaayo walaalo, waxaa iska daa. Okay u yiriye tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, marka ninkii muddo dhanaan sii arkaayee naagihii kama uusan harin. Maalin maalmaha ka mid ah aan gabdho laba ahaan saaxiibanahay aan waxaan ku iriyay tiri, naayaada idhegeysta, saaxiibaday hiblaayo aan waxaan ka reebi la'aha ninkeeda naago. Marka waa u taag waayey lacagtii uu gabadha ayada ilmaheeda uu sii lahaa, naaguu ku fangareeyaa, habeen iyo maalinna hoteelkaas unbuu naaga kula kulmaa. Ninkii shabeel naagood uu noqday, gabadhiina.
Waa gabar raaliye ah, saaxiibadayna waxma sheegi karo, gurigeedana waa ka go'ay, si aan wax ugu sheegana ma aqaani, ninkeeda inaan garaacaan rabaa oo miirka u toosiyo. Gabdhihii waa ila yaabeenay tiri, naama waalat, naa maxaa kaa qaldan? Maya, waxba igama qaldanee, ma igu caawi kartiin inaan ninkaas garaaco? Adigu saan sheekadii ugu tashkiilaya, waxay dhaheen, waxaan ku diidaynaa? Okay, waa kaa caawinaynaa. Maanta samboorkaa igu kacsan. Okay, waa kaa caawinaynaa. Waxaan aadnay tiri meelaha oo oolyada lagu iibiyo, oolyaan ka soo iibsanay. Weliba oolyo waxaana la siiyey gaariyaasha kuwa laga shubo, mid cusub xataa maahane. Waxaan kaloo soo iibsanay tiri afakaadho aan rabno tinta inaan marsano. Waxaan kaloo soo iibsanay tiri baco. Kabacdi aan waxaan go'aan ku gaarnay tiri habeenkii markuu imaado gurigiisa qayb jaranjarta hoosteeda ah inaan u galno. Waxaan kaloo sameynay tiri indho shareero aan soo iibsanaa, saa isku duuduubnay, xataa saas haddii lagaa dhaho si aanan loo fahmin. Waxaa la gaaray tiri habeenkii aan ku ballanay inaan ninka garaacno oo miirka u toosino. Kabacdina caro aan beeganayay tiri, asaan waxaan u galnay jaranjarta hoosteeda. Ninkii waaba imaa waayaba, ilaan meelihiisii iyo naaga shukaansigiisii shabiskiisiyuu jiraa. Markuu imaa waaya, aniga saaxiibadii u tegay, naaheblaayo, seetaa, ma fiicantahay? Xaajigii aaw? Ee xaajigii shaquu ku soo dahay. Waa xilli meelihii oo dhan la xirxiray, shaqana aysan jirin, meelihiisiyuu jiraay hoteelkii iyo naagihii baktigaahu la sheekeysanayay. Markaasaan qalbiga ka eriyay tiri, walowsan jirina ii kaadi. Bartiyaan ku sugnay tiri, waa xilli habeen bar ah. Sidaa u sugaynayay tiri oo u sugayna oo u sugayna, uu soo baxaya ma ahane. Gabdhihii waxaan ku heshiinay tiri mid ay isku cid yihiin markaan garaacayno inay ayadu luuqadooda kula hadasho, aniga haddaa hadlo wuu ifahmaaye. Ay kabacdi markay garaacaydo waxaan ka xasuustaayay tiri inay tiraahdo, waryaa walaashayaad ciishe. Kabacdi anaa soo ordee caradiyaan shab ku siiyey tiri. Markaasaan hordododododuf sidii dooro ilmaheeda laga qaata aan ku eriyay tiri. Dhulkaa isla galnay tiri. Dhulka markaa isla galnay aa labadii gabdho kale waxay ka garaaceenay tiri jilbaha, barida, bowdyaasha, meel aanan laf yacni ka jabaynin. Maxaan ku garaacnay tiri oo wadanaa? Bahasha sambuuska lagu fidiyo aan ku garaacnay tiri. Saan u garaacayni oo u garaacayni oo u garaacayni, aan miirka u toosinay tiri, kiyoo baralaad ah aan ka tagnay tiri. Mar allaalay markaan ka tagnay, wax qaado ma aqaane, isagiyoo lug walba iyo meel walba malaha xanuun dartiis ka socona oo gurigiisa aado. Subaxii warkiiyaan rabaayay tiri inaan soo ogaadee, gurigiyaan taga. Waxaan iska dhigay tiri naag cusbadu ka dhamaatay. Saaxiibadaya u tagay, heblaayo cusbaysii. Naamaadaa war og, xaajigayga xala tuugaa garaacday, taariikhay u dhigtay, naa ninkii waa iga jajaban yahay oo aawo aan arkee isbitaal hebelow yaalla, soo bax waa ku raacaahe. Waa soo raacay tiri, dhoosha anoo ka qoslaa. Isbitaalkiiyaan ugu tegay. Isbitaalka markaa ugu tegay, war hebelow, waxaa kugu dhacay? Alle xalaa heblaayo tuugay heshay, waa la ijajabiyey. Oo ma lacagay kaa qaateen? Ma lacagay kaa rabeen? Mise gaarigay kaa dhacaayeen? Wallaahi ma aqaan waxay iga rabeen. Markaasaa waxaan idhahay tiri, toolaayey, xaafadeena way xumaatay. Alla xaafadeena saan isuu dhow ma ahayn, xaafad amni ahay ahayd. Markaasaa waxaan ku yidhi tiri, ma lacagay hebelow kaa qaateen? Markaasuu yiri tiri, lacag badan maanan wadana, kasira iga qaateen. Hoostaa waxaan ka leeyahay tiri, nahaab balaayo kula been badnaata, ma lacagaan kaa qaatay? Waaba aniga wixii xala ku garaacayay, nahaab yaho nahaabkiisa. Kabacdi gabadhiyaan waxaan eriyay tiri, orod sharaab u soo iibi, anaa la sii joogayey, sharaab ama casiiray u doonta. Markay u doontaa eriyay tiri, day ani adigu waa is ognaa, xaaskaaga isheedaa kaa soo baxday. Cawada kow hadday tuugadaas kaa sii laheyd, xageed ku dambey laheyd? Xaas raaliyo kuu ah oo boqorad ah oo ayadoo kaleba aanan la heli karin aada haysataa. Cawada haddaad dhimo laheyd adigoo qiyaamadaas iyo laqdabadaas ku jirtid oo yacni naaga iyo bakti un midba midda kala wado, guur kaala arag oo qurux badan oo xalaalaha ku jirtaaye, Ilaahay hortiisa maxaa kaaga horey lahaa? Ani adigu waa is ognahee, gabadha nafsigeedaa kaa soo baxee, walaalow ka har. Ballan waayo ugu yiriye tiri. Wallaahi waa runtaa, waxaa iga celi jirta runay ahaayeen. Hadda cawado haddaan dhimo lahaa, xaaskaygina waa qiyaam. Markaasuu yiriye tiri, gurigayga adi waayahan ma imaani, maxaa u imaan weyse? Waxaan ku yiriye tiri, maalinkii aan meesha kugu arkay aan gurigaa go'aan ka gaaray, sababtoo xaaskaaga hadday iyadoo weji badalan aa aragtid.
Waxaa leedahay Leyla kuu soo dirta, xaaskaaga qafuurka kuu taagay haddaa aragtid, waxaa isleedahay Leyla kuu soo dirta. Saasaan gurigaaga u nac. Guri nin dhan oo saas loo sidsido oo meelaha naagala taataaganoo naagaha ayaguna nolosha ka dhac la socdo iyo wax qurbo ka imaada iyo wax dowladda ku jiro oo dulli ah, gurigiisa wax la imaado maa. Markaasuu yiri, tiri, hadda kadib waa imaa kartaa, ballan waay, waa ka haraa. Ninkii sidii uu naagihii uga haray tiri, reerkiisi sidii usii dhaqmaayeenay tiri. Ninkaas inaan sidaas ku sameeyay tiri Leylo oo garaaco maseer waxaa iga keenay tiri, maba arki karo nin naagtiisa inta daba maray isagana raaliye looyahay, saasoo kale inaan u galaan jeclay tiri. Niman badanna taariikha usoo dhigay. Ma ku saxantaa Leylo inay ninka islaameed sidaa u garaacdo oo hee lafaha u qoraxayso? Wixii aragtidaada qaybta commentiga ugula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.